Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada panel discussionkan oo markaasi toddobaadkan uu idiin soo diyaariyey ururka suxufiyiinta deegaanka Soomaalida ee magacooda loo soo gaabiyo SERJA. Waxaynu kaga doodi doonaa intaan ku guda jirno panelkan ama markaasi doodan gaaban ee markaasi aanu kaga hadlayno waa maxay cadaaladdu ama markaasi qofka bini aadamka sidee buu ka heli karaa waxyaabaha uu xaqa u leeyahay cadaaladiisa ah. Waxaana sidoo kale martiigoo markaasi igala qayb qaadan doona intaan ku guda jirno barnaamijkan saaxiibo qiimo badan oo markaasi ugu horeeyo Cilmi Muuse Xaaji, kana mida barayaasha jaamacadda Jigjiga, gaar ahaana waaxda psychologyga. Sidoo kale waxaa iyaduna dhinacan iga fadhida Hodan Cali Cige oo markaas iyaduna ka mid a dadka u ololeeya arrimaha bulshada ama xafiiska arrimaha bulshada inaga wehelisa. Sidoo kale Mustafe Barkhad Maxamed ayaa markaas isaguna igala qayb qaadan doona oo ah aqoonyahan ka mid a aqoonyahanka deegaanka, islamarkaana si gaara ugu ololeeya waxyaabaha arrimaha bulshada iyo markaas dhinaca siyaasadaba. Cabdikayd Buraale oo markaas isaguna ka mid ah martida igala qayb qaadan doonta intaan barnaamijka ku guda jirno, inta badan isaguna ka faallooda arrimaha bulshada iyo siyaasadaba. Marka hore dhammaantiin waan idin soo dhaweynayaa, soo dhawaada.
Aad baad mahadsantahay, waan dhownahay.
Waa hagaag, waxaynu si toosa markaasi u gudageli doonaa weydiimaha barnaamijkeenan markaasi uu wato. Anigoo markaa ku bilaabi doonaa Mustafe Barkhad, su-aasha ugu horeysa weydiin doona ee barnaamijkeena maanta uu xambaarsan yahay. Barnaamijkeena waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud. Mustafe, marka hore waa ku soo dhaweynayaa, waana noo sharaf inaad nagala soo qayb gasho barnaamijkan ama panel discussionkan aan markaasi kaga doodayno waxyaabaha qofku uu xaqiiqaadka u leeyahay ama cadaaladdu, sida qofku siduu cadaaladda u heli kalahaa, hadday tahay dadka cadaaladooda la xaquuqo iyo markaas dad walba, qof walba qaybta cadaaladda iyo meelaha adeega bulshadu doonay siduu cadaalad ugu heli lahaa. Mustafa, su-aasha koowaad markaasi aan ku weydiina waxay ku leedahay, waa maxay cadaaladdu ay bulshadu u siman tahay marka hore, ama afka qalaad loo yidhaahdo social justice-ka?
Marka hore weriye Rijaal waan kusoo dhaweynaya mar kale inaan ku kulanno xaruntan Solja iyo bahda na soo casuuntay laftigeega iyo aqoon-yahan ka qayb galayaba dhammaantoodba. Marka la leeyahay social justice-ku waa maxay? Waa su-aal aada u muhiima oo ay tahay in bulsho ahaan aynu u baranno cadaaladda laftigeegu, in cadaalad wadareedka la heli karo bulsho ahaan muxuu yahay. Kow, si fudud haddii aynu usoo bandhigno, kow waxa weeyaan in sharciga loo sinaado oo sharcigu noqdo mid loo siman yahay oo cid kasta iyo dhammaan bulshadu ay ugu helayso xaqa garsoorka ay ku helayaan dhammaantood, sharciga inay sinaadaan, inuuna qofna qof kale ku tagrifari karin. Pointka labaad ee kale, social justice marka laga sheekeynayo, in khayraadka loo sinaado, si soorana in khayraadka cadaaladda loo qaybsado, in awoodda iyo takrifal bulsho aan lagu samayn, in dhaqaalaha loo sinaado, in fursadaha loo sinaado oo cadaalad loo wada wadaago. Tan waxa weeyaan waa waxyaalaha keenaa in had iyo jeer social justice la heli karo. Waayo haddii social justice markaynu leenahay waa adiga iyo aniga iyo dhammaan dadka meesha jooga oo jamac waxaynu ka sinaan karno inaan si cadaalad u wadaagno, iyadoon qofka isagoo loo eegeyn diintiisa, dhaqankiisa, luuqadiisa, afkiisa, aanan la faquuqin, oo wuxuu cadaalad u leeyahay heli karo. In gaari ayna u xulaan inay hesho resourciga dad bulsho idil inay helaan ay ahayd. Cadaaladdu waa waxa dadka mideeya.
Marka waa mid loo midaysan yahay oo dadka oo dhan iska dhex arki karayaan.
Waa waxa dadka midayn karaba. The only thing is, haddaad timaado dastuurka waddanka wuxuu leeyahay dhammaan dadka Etoobiya oo dhan way u siman yihiin sharciga, xataa madaxweynaha dhoo ama cidda awoodda haysata dhoo. Waayo haddii sharciga aanan loo sinayn, social justice ma jirto oo waa dadku kala sarreynayaan. Marka inta badan waxaa loo baahan yahay si midnimo dadku ay u helaan, dadku isjacayl u helaan, wax wada qabsan karaan, is aaminaan.
Aada weyn.
Waa in social justice la sameeyo. Waa in qofka kasta oo muwaadina ama muwaadiniinta dhammaantood ay wada heli karaan waxay xaq iyo xuquuq u leeyihiin, iyaga oonan wadooyin qalqallooca u marin, iyaga oonan tanaasul kala samayn. Waa in qofku aamini karo, uu trust ku qabi karo haddii maxkamadda uu tago inuu garsoor saxa helayo. Waa inuu qofku hadduu xafiis adeeg u doonto uu heli karo inuu xafiiska adeeg baa ka helaya uu aamini karo. Waa in dadku institutionka meelaha dadku wada leeyihiin Cadaalad, adeeg cadaaladda laga heli karo, garsoor cadaaladda laga heli karo, in sida traffic lightka uu bixiyo uu kala hago, waa in justice noocaaya in dadku heli karaan oo ay wada aaminayaan dadku. Marka cadaaladdu waa waxaan ugu yar uguna weyn ee dadka midayn karta. Waa cadaalad darraduna waa waxa ugu yar uguna weyn ee dadka kala kaxayn karta.
Waa hagaag, Mustafa, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waan kugu soo laabmi doonaa. Cilmi ayaan markan xaggiisa aadi doonaa oo markaas aynu weydiin doonaa su-aasha xigtay ee barnaamijkeenu markaas ku salaysan yahay. Cilmi, waxaan ku weydiin doonaa, inta badan waxaa jira cadaadisyo ay la kulanto bulshadu xilliyada ay xuquuqahooga u socdaan ama adeegyadooda gaarka ay u socdaan, cadaadisyo ay la kulmaan. Maxaa sababaan odhan karnaa in cadaadisyada ay la kulmaan bulshadu iyagoo cadaalad heli kara?
Cabdixakiin Rijaal, waad mahadsan tahay adig iyo ururka saxafiyiinta Soomaalida ee deegaanka. Horta intaanan sababta waxyaabaha cadaadiska keena aanan tegin, dadka waxaan isleeyahay afar shay baa laga cadaadiyaa. Mid waa dhaqaalaha, oo qofkii biniaadanka ahaa inuu waayo, ama ganacsi ha noqoto ama hal abuur ha noqoto, in lagala dagaalamo qofkani inuu dhaqaalo samaysto. Cadaadisyada biniaadanka ku dhaca ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid cadaadiska mid siyaasadeed, qofku in loo diido inuu waxna doorto waxna dooran karo, cid matala ama isagu wax mateli karo. Waxaa kaloo ka mid ah cadaadiska biniaadanka loo geysto midka diinta. Qofka biniaadanka ahi waxa uu aaminsan yahay la yidhaha adigu xaq uma lihid inaad samayso, sida hadda adduunyada ka dhacda, sida wadanka hadda Baarma la yidhaha oo kale. Waxaa ka mid ah cadaadisyada dadka lagu sameeyo dhaqanka. Dhaqanka waxaa soo galaysa luuqadii, waxaa soo galaysa qaabkii dadku u noolaayeen. Hadda innaga deegaan ahaan de waddankan muddaan yaan muwaadiniin u nahay fog oo dadka kale Itoobiyaanka aan la mid nahay. Xilliyo waxaa dhacaysay aanu qofku luuqadiisa iyo dhaqankiisa una ku faani karin, oo xataa waxyaabaha qaar haddaad xidhato dariiskaad qabto lagugu caayayo, yani qaabkaad u labisan tahay ama qaabkaad aduu luuqadaada ugu hadlayso.
Waa gartay.
Marka waxyaabahaas waa waxyaabaha cadaadiska biniaadanka laga cadaadiyo, ama shakhsiyaad iyo qolo gooni ha ku cadaadisa ama dowlad ha ku cadaadisa. Waxyaabahan isleeyahay uu sababi karaa cadaadiska waxaa ka mid a in la ilaalin waayo sharciga. Haddii la ilaalin waayo sharciga, cadaadis baa imaanaya. Sidoo hadda walaalkay sheegayay, dee dadka waxa kala haga waa waxay ku heshiiyeen inay u sinaadaan oonan loo kala, maxaan ku irahdaa, loo kala faquuqin.
Sax.
Marka haddii la ilaalin waayo shuruucdii dadku ay ku heshiiyeen, waxaa imanaysaa in qayb kamidii dadka ay noqoto dad lagu xadgudbo ama xaqoogii la qaato. Waxaa kaloo keeni karta dadka laftoodu inay fahansanin bulshadu, oo tan hore waxay ka imanaysaa inta badan dowladda, ilaalin la'aanta sharcigu ama sarreyn la'aan sharci haddii jirin, dee dadka cadaadis bay dareemayaan. Dadka laftigooga haddaysan fahansanayn, dee cadaadiska haddaad fahansan tahay inaanad waxaan lagu hayaaba un cadaadis hayn sharci, adi laftigaagu waxaad ka qayb qaadanaysaa cadaadiskii baad qayb ka tahay, oo dee nin waxaa tahay xuquuqdiisii iska haasay.
Cadaadiskaasaad qayb ka tahay. Waan gartay. Waan gartay. Marka qofkaasi isaga isdulmiyey miyaad ka wadaa?
Dee qofka hadduu ha waxyaaba waxa jira uusan Ilaahay uu kuu keeno ood isu keento.
Waa gartay.
Adoo hadda albaabka ka bixi kara haddaad daaqadaas ku jubto dakhranto, waa saas oo kale.
Waa gartay.
Marka haddii aanad yani adiga fahandarraba ku hayso oo wixii ama cadaadiska kuu keeni lahaa amaan kuu keeni lahaa anad kala garanayn, laftirkaygu waa carqalad kale. Marka inahaasaan isleeyahay, waxa aan isleeyahay waa laga cadaadiyaa iyo waxyaabaha sababa cadaadiska.
Ama keeni kara.
Waa saas.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Markan Hodan baynu siin doonaa oo markaas iyadana su-aasheeda ama qeybteeda kaga aadan barnaamijkan markaas nagala qayb qaadan doonta. Inta badan xuquuqaha aadamuhu uu leeyahay waxaa jira in ay dhowrsanaan waayaan, ama inta badan qofka xuquuqdii uu lahaa, waajibaad ku lahaa, ay dhowrsanaan weydo, iyadoo dhinacyo fara badan ay caqabad kaga imaanayaan. Marka maxaa sababa in xuquuqaha bini aadamku uu leeyahay ay dhowrsanaan waayaan markuu dhinac walba haddii adeegyo arrimo bulshada uu ka adeeg doonanayo iyo haddii markaasi bulshada ku dhex jiraba?
Aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Kolley sida hadda imika su-aashii hore unbay sii daba socotaa, Cilmi. Saan Filayo koley in maaragtay ay xuquuq qofku ama bulsho ay maaragtay doorkii ay lahayd ay hoos marto, koley waxaa sababi karaa siyaabo badan bay noqon kartaa, laakiin ta ugu muhiimsani qofku ama shaqsigu ama bulshadu waxay xaq u leedahay iyadu horta waa inay taqaanaa, waxa lagu leeyahayna waa inuu yaqaanaa marka.
Waa gartay.
Xilliga adi mas-uuliyadda ku saaran aada ogaatid, waxaad ogaan karaysaa mas-uuliyadda lagugu leeyahay.
Waa gartay.
Ayaad ogaanaysaa markaad adu mas-uuliyadda aad ama xuquuqda maaragtay mas-uuliyadda ku saaran markaad adu ka soo baxdo ayaa waxaa taam noqonaysa mas-uuliyaddii dhannayd ayaa taam noqonaysa.
Waa gartay.
Qof walbaaba doorkiisa ayuu ku leeyahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka hal meel ama hal goob ama dee association gaar ah maaragtay kuma kaamil noqonayso ama kuma taam noqonayso, laakiin waxay ku taam noqonaysaa ama ku ilaashamaysaa haddii uu qof walbaaba doorkiisa uu ku leeyahay uu meeshiisa uga soo bixi karayo.
Waan gartay. Marka qaabkee baa la odhan karaa way u dhowrsanaan kartaan ama waa loo dhowri karaa si xuquuqda aadamka ama bini aadamka loo ilaaliyo?
Waa in la leeyahay sharciyo dastuuriyan oo la marayo oo ku hagaya.
Waa gartay.
Waa inuu horta uu jiro meesha, kaas oo haddii uu laga gudbo sheegaya in xuquuqdii macnihii halkaa ku dhaawacmantay. Haddii uu maaragtay sharciga dastuuriyanka ee la qoran ama qodobaysan la marana sheegaysa in maaragtay uu taam noqonayo xuquuqdii bini aadamku ama uu shaqsigu lahaa.
Waan gartay. Waan gartay. Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Cabdikood Buraale, waan kusoo dhaweynayaa. Waa noo sharaf inaad nagala qayb qaadato barnaamijkan aynu kaga doodayno waa maxay cadaaladdu iyo sidee loo heli karaa. Su-aasha adiga markan aan ku weydiinay waxay ku leedahay: maxay tahay mas-uuliyadda saaran shakhsiga iyo sidoo kale xukuumaddaba si loo dhowro cadaaladda muwaadiniinta?
Runtii Rijaal, aad baad mahadsan tahay. Kolley tiimkii iga horreeyey si wanaagsan bay iyo arrinta macnaha maxaan dhahday u faahfaahiyeen.
Waa gartay.
Sharci kolley haddii uu qoran yahay oo laakiin qoraalka un lagu daayo oo la fulin waayo, macnaha dee faa'iido ma leh. Already shuruuc qurux badan haddii la qorto laakiin la baalmaro fulintoodii, maxaa dhahday, faa'iido ma leh.
Waa gartay.
Marka bulshadana mas-uuliyad baa saaran si gooniya, dowladdana xukuumaddana sidoo kale mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda xukuumadda saaran haddaan ku horeeyo waxa weeye marka koowaad horta dee bal in xuquuqda maqan daraasaad inta lagu sameeyo, kabacdi sharci dejinta dowladda ama golaha baarlamaanka bayaamada laga ansixiyo, bayaamo ka turjumaya dhaqanka iyo nolosha bulshadaasi la baalmar, macnaha waxaa la soo saaro. Marka bayaamadii xuquuqda bini aadamka ilaalinayay in la soo saaro weeyaan marka hore dowladdu.
Waa gartay.
Marka labaadna in la hirgeliyo oo ku dhaqankoodii, macnaha shuruucdii ku dhaqankoodii iyadana sidoo kale la hirgeliyo. Oo dowladdu waxay leedahay, sidaynu ka wada warqabno, maxkamad bay leedahay, xeer ilaalin bay leedahay, maxaan dhahdaa, iyada laftigoodu qayb xuquuq insaan ah oo xafiisyo xuquuqda bini aadamka u dooda ayay leedahay. Marka intaasoo idil marka laysku geeyo qodobadii dowladda soo saartay fulintoodii, macnaha maxaa dhahdaa, waa mas-uuliyad si gaara dowladda u saaran. Oo imika waxaa la yidhi tusaale ahaan qof hadduu dembi galo oo uu abukaate ama looyar qabsan kari waayo, dowladda ayay mas-uuliyad ka saaran tahay inay u qabato, inay u qabato oo kharashaadkii ay ka bixiso, ka daboosho.
Inay u qabto. Waa gartay.
Marka fulintii iyo ku dhaqankeedii waa mid. Bulshada sidoo kale, bulshadana waxa saaran iyadana bulshadana maxaan dhahdaa si gooniya waxa saaran inay sharcigii horta marka hore bartaan, oo qofkii haddii una dee xuquuqdiisii una garanaynin, xuquuq badan buu meesha maxaan dhahdaa yaa ku seegaysa. Oo tusaale ahaan iminka waxaa jira biilal la bixiye baa jira.
Waa gartay.
Tusaale ahaan laydhkan oo kale bishii saacadda wuxuu kugu soo qoraya aad bixinaysid baa jirta, biyahana sidoo kale wuxuu kugu soo qoraya baa jirta.
Waa gartay.
Marka muwaadinku marka hore waa inuu garto megawaadkii imise riyaal oo lacaga ayaa ku qoran. Marka kadib isagu waa inuu eegto keliya ta waa inaan loo soo yidhin intaasaa lagugu leeyahay la dhihine, isagii waa inuu garan karo oo uu yidhaahdo war bishan intaasay saacaddii igu soo qortay, biyihii intaas igu soo qoray. Marka wacyigiisii waa inuu xuquuqdiisii marka hore isagu uu raadsado, kadibna haddii uu arko iyadoo laga xadgudbay xuquuqdiisii waa inuuna qarsanin.
Waan gartay.
Oo iminka inta badan inagu waxaynu aragnaa dad meelo kala duwan laaluush lagaga qaadaya baan aragnaa.
Waan gartay.
Waxaa laga yaabaa inaad taarika Gaadhi aad u baahan tahay baa laga yaabaa.
Waan gartay. Waa gartay.
Kabacdi xafiiskii aad tagtid inaad laaluush hoosta ka bixisid baa laga yaabaa. Laaluushka aad bixisay mar dhow inaadan sheegin baba laga yaabaabo. Haddii tusaale ahaan dee ninkii aad ku dacweyn lahayd oo anaa markhaatiyo iga qaatay aad dhihi lahayd saas iyo saana iga qaatay, waxaa laga yaabaa cabsi qofkii inay gasho, armaa lagugu sii adkeeyaaba, armaa maalin kale ood meesha kusoo noqonaysid lagugu adkeeyaa is yidhahdo.
Waa gartay.
Marka inay cabsidaas laftigoodu inay bulshadu
Ay iyagu isku xaqiraan.
Inay isku xaqiraan baa laga yaabaa. Marka Bulshadu sidoo kale waa inayna ogolaanin arrimaha noocaas oo kale ah dhexdooda inuu ku dhaco, iyagunbaa fulin kara.
Waa gartay.
Imika waxaan arkay, waxaan maqlaya xafiiska ganacsiga gaadiidka oo leh taarif bay soo gooyaan, shayada intaasaa lagu iibsan karaa, tusaale kaalmaha shidaalka oo kale intaas litirka intaasaa lagu shuban karaa. Gaadiidkoo kale laga bilaabo macnaha Taywaankii cusbeyd ilaa Sheekh Nuur Ciise oo kale intaasaa lagu raacayaa.
Oo jaangoyn qiimo.
Haa, marka dowladdii markay soo saarto afartii qof ee fuulayay bay ahayd, dee annaga intaasaana lagu yidhi oo xalay lasoo qoree, intaa ama qaado ama iska soco inay yidhahdeen, iyagiiba sharci fulintii qayb ka mid iyagiiba siinayaba oo jebinayaba. Marka bulshaduna sidoo kale inay ka mid noqoto ilaalinta sharciga, saraynta sharciga, ilaalintiisa, wacyigelintiisa, u doodintiisa xuquuqda biniaadamka, taas unbaa macnaha cadaalad, at least dee cadaalad waarta ma dhihi karne, nooc min alcadaalada lagu gaari karaa.
Waan gartay.
Taas baa la dhihi karaa.
Waayo Cabdikeedow, sida hadda adoo ka dhawaajisay waxaa tidhi haddii meesha uu laaluush soo galo oo bulshadii iyo halkii goobtii adeeg ka qaadanaya ay laaluush ku kala shaqaystaan, waa waxyaaba inta badan keenay inay bulshada isxaqirto. Inta ugu badan haddii arrimahaasi ka timaado dhinaca bulshada oo laaluushkaasi uu yimaado, bulshadii inta ugu badan marka adeegooda si loogu fududeeyo ay laaluush ku bixiyaan, cadaaladii sidee loo heli karaa? Marka dadkii aan laaluushka bixin karayn cadaaladoodiisa xaggay ku maqan tahan odhan karna?
Runtii way adag tahay waxyaabaha macnaha dadka laga dacwoodo, welibana gaar ahaan Soomaalida welibana gaar ahaan. Waxaa laga yaabaa qofku safkii dheeraa inuu karhayo oo uu safkaa dheer ma sugi karee, waddo yaroo kale oo qalloocan xagga shortcutka asaan uga soo galo waxay dhaantay ama 200 oo riyaal ama 500 ama 1000 riyaal baanoo iska dhiiba baa ii dhaantay inuu qofkii baa laga yidhaha laga yaabaa. Marka lacagtaa uu dhiibay kii aan dhiibi karayn caqabad bay ku tahay, kii aan bixin karaynin waa inuu de isna safka kusii dheeraado. Maxay la raggana loo adeegaya hoosta ka dhiibay wax, safku waa inuu kusii dheeraado, kusii dheeraado. Taas kow. Ta labaadna nimankiibaba baraysaaba dee laaluush, oo markaad u tagtid waxa laga yaabaaba in laiska kaa garab marmaro.
Waa gartay.
Ninkii kale ee laakiin saliidda marinayey, saliiddu iska marinayey suu meesha u gudbo, inuu isla markiiba macnaha isuu gudbo oo aad loo soo dhaweeyo oo kuraas gooniya loo dhigo baa laga yaabaa.
Waa gartay.
Marka arrintan runtii barnaamijyo noocan in la joogteeyo wey, oo qofka la yidhaahdo xuquuq aad leedahay haddii aad dee laaluush ku bixisid waaba xaaraanba, rishwa la yidhaha, moogtahay.
Waan gartay.
Ya xadiiska nebiguna wuxuu yidhi sal alla alay slam, kii rishwada bixinayay iyo kii laaluushayay iyo kii la laaluushayba meel halisay ii marayaan.
Waa gartay.
Marka bulshada laakiin haddii wacigooda la dhiso oo la yidhaahdo war safkaaga haddaad iskaga jirtid mar bay kusoo gaadhiye, bulshadiina macnaha dee edabdarri iyo dhibaatooyin kale uma horseedi sidii la yidhaha.
Aada weyn.
Marka wacyiga bulshada in la kordhiyo, barnaamijyada noocan la joogteeyo ayaa laga hortegi karaa baan u aaminsanahay.
Waan gartay. Waan gartay. Mar kale oo soo dhaweynayaa su-aasha markan waxay ku leedahay qaabkee baa loo ciribtiri karaa caadooyinka xunxun ee bulshadeena ay caadaysatay, kuwaasoo keenaya in qofka cadaaladiisa iyo xuquuqdiisa ay lumiyaan, oo ay ka mid tahay sida qabayleysiga iyo arrimaha hoos yimaada?
Waa su-aal muhiima. Laba dhinacna mar waa very hard, dhinacna waa mid aad u fil. Horta in faquuq iyo qabaalaysi waxaan in laga baxaa waxay u baahan tahay saddex arrimood in lala yimaado. Political commitment baa kow ka ah ya.
Waa gartay.
Political commitment baa kow ka ah. Markaan leeyahay waa in ka go'naansho siyaasadeed la keeno.
Waa gartay.
Dadku inta badan bulsho waxaan nahay iska inta badan sooyaal ahaa bulsho xoola dhaqato ah, walow haddana aan nahay dad islaama root u lahayd in kusoo wada noolaa dee soomaalinimo, dad aan mida dhinac marka hore diiniyan xitaa waa xaaraan in dadka la kala saaro. Haddaba maxaa muhiima in la helo? Kow, waxa muhiima siyaasad ahaan inay naga go'naato. Waxay muhiim u tahay haddii dadka waxa midayn karaa waxaa weeyaan leadershipka number one. Dadku waxaa keenaya inay qaybsamaana waxaa weeyaan haddii la sameeyo cadaalad darro lagu sameeyey siyaasad ahaan, lagu sameeyey awood, lagu sameeyey khayraad in lagu kala badsado, waxyaalahan oo kale. Marka in qabyaaladii ay timaado waxaa keenaya marka loo arko ama marka nidaamka dowladnimo ama meelaha adeega laga bixinayo ay gasho qabyaaladdu, ayay imanaysaa in.
Activate noqoto oy kacdo qabyaaladani. Tusaale ahaan, haddii xafiiska X aad adeeg u doorato oona mid xaafadiina una joogin, adeegii aanad ka helayn, de waxay noqonaysaa inaad mar kasta xoojiso sidaad adeegga ku helaysa.
Waa gartay.
Si tan looga baxa markaa maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay kow in lala dagaalamo afkaaraha qabyaaladda kicinaya, sida tusaale ahaan ku dhaqanka qabyaaladda, oo in adeegga loo sinaado oonan loo kala eegin X iyo Y, in dadka loo kala fidirin wax iyagoo loo eegayo interest. Second pointiga labaadda kale, waxaa loo baahan yahay haddii politically commitment lala yimaado, in socially, dhaqan ahaan, in bulsho ahaan aynu la nimaadno inaynu la dagaalano afkaarahan qabyaaladda. Marka halkee ka imanaysaa waxaan inaad isweydiisa muhiima.
Waa gartay.
Bulshadu dadkani ciddan leadershipka noqonaysa ama cidda adeegga bixinaysa bulshada ka soo dhex baxaysa.
Waa gartay.
Haddii dhaqanka adigu aad siinayso xaafadda, tusaale ahaan, haddii ka dhaqankaa loo diro xoolaha iskuulka oo ka fariidka xoolaha loo diro, dee had iyo jeer waxay noqonaysaa deelqaaf laftigiisa, halkaa laftigeega culture ka barka.
Waa gartay.
Innaga waxaa muhiima justice-ka, cadaaladda, inaan xaafadaha ka bilowno. Tusaale ahaan, inuu aabbuhu bilaabo inuu dadka ilmihiisa cadaalad u sameeyo, inaad haddad dhinac geynaysa midna aanad ka helin, midna aanad siin.
Waa gartay.
Cultureka homeka, guriga laga soo dhex bilaabi karaa bedelka.
Waan gartay.
Pointka kale loo baahan yahay waxa weeyaan in cadaalad loo helo meel kasta. Waxay keenaysaa oonan haybta meesha laga saaraa. Waxay khayraadka, tusaale ahaan, meel waddo u baahan haddaad geyso waddadii, meel dugsi u baahan dugsigii loo geeyo. Tani waxay keeni oonan dadkii loo tusin in majority minority si loo kala yahay loo kala siinin wax ama awood loo kala qaadanayn. Waxay keenaysaa dadku inay qofnimadooda iyo bulshanimadooda ku qancaan. Marka had iyo jeer waxaa loo baahan yahay bulsho ahaan inaynu inagu isbedelno oo dhaqankeena aynu bedelno, politically inaynu la nimaadno commitment oo siyaasad ahaan hogaaminta siyaasadeed ay la yimaadaan inay dadka bedelaan.
Waa gartay.
Waayo 90% dadka cidda saameyn kartaa waa leadershipka, oo leaderku waa leaderku markaan leenahay maaha kaliya haata ninka siyaasadda ku matela maaha, sheekha leadera, oday dhaqameedka leadera, dadka hogaaminta bulshada ka qaybaha kala duwani waa inay la yimaadaan inay dadka ay ka saaraan oo ay afkaaraha noocana, xadiisyada jumcaha in lasoo qaato la yidhaahdo qabyaaladdu saameynta ku leedahay iyo dhibaatada ay leedahay. Waa in waxyaalo meelo badan oo family ilaa laga bilaabo xagga u sarreysa ilaa xagga u hooseysa waa inaynu barnaa dadka.
Waa gartay.
Haddii aanan dadka la barin, inaad la dhaqmo oo wax la sheego iyo in wixii la baro way kala duwan tahay.
Waa gartay.
Dadka waxa la bedeli karaa marka wixii la baro ee inay dembi tahay la tuso, diiniyan laga tuso, dhaqan ahaan laga tuso, bulsho ahaan laga tuso, ummad ahaan jiritaankeena inaynu cadaalad darra sii waalayn iyo in laisfaquuqaa ina soconayn la eego, in minority majority haddii loo kala socdo in dadku laba un kala ahaanayaan, cadow iyo un laysku ahaanay oo ayna midoobin in la tusaa muhiim.
Waa gartay. Waa gartay. Aada weyn. Waa gartay. Mustafa, haddii aan halka kaa dhex galo, arrimahan caadooyinka xunxuna inta badan bulshada saameeya, kuwaasoo inta badan xaqiraad ku noqda si ay cadaaladoodu u heli lahaayeen. Marka hore maxaa sababa, halkayse kasoo unkantaa ee kasoo tira kasoo kacdaa ma odhan karnaa in caado xunxun ay saamayso bulshada?
Horta kow wuxuu kow horta wuxuu ka imanayaa caadooyinkan laban u kala qaadaynaa, oo haddii caadadiinkii xunxumaa aan si guud u nidhahno waa wada xun tahay, ma noqonayso.
Waa gartay. Waan gartay.
Caadooyinkii laban u kala qaadanaayo, mid ka dhasha bulshada dhexdeeda iyo mid ka dhaca politically u dhaca.
Waa gartay.
Ta bulshada dhexdeeda ka imanaya waxaa weeyaan haddii fac ka fac dhaqan ahaan laysku soo faquuqayay, waa in la jebiyaa fikrada afkaarta noocan ah, oo ay weliba jebiyaan dadka leaderka hormuudka ka ah bulshada, oy tusaan waxaan inuuna sax ahayn oo inayna jirin meel majority minority lagu yahay, meel X iyo Y loo kala noqon karo, ee bulsho aynu nahay mida wada noolaan kara, siman, cadaalad heli kara.
Waan gartay.
Politically marka loo yimaadana waxaa muhiima haddii bulsho meel ku yar ay politically dominate gareeyaan bulshada badani, de waxaa imanaya kuwa yaraa had iyo jeer inay minority ahaadaan. Dhaqaale ahaan bay minority noqonayaan, siyaasad ahaan minority bay noqonayaan, bulsho ahaan minority bay noqonayaan. Dad baa dad ku dul samaysmaya. Marka laga sheekeynayo dunida isku dul noolaanshaha lagaga sheekeynaya, waa waxaynu inagu sahalsano waxyaalaha keena. Dhaqanka bulshada ayaa keena in dadku dad ku dul noolaadaan oo ku dul noolaanshaha loo keena.
Waan gartay. Waan gartay.
Haddii Soomaaliyaad weydiiso waa maxay ku dul noolaanshaha tiraahdo, waxay u haystaan caddaan iyo madow isku dul nool.
Waa gartay.
No, ku dul noolaanshaha si simbala waxaa loo soo qaadan kartaa adoo waxaad xaq u lahayd inaad ku weydo inaad minority noqoto. Oo bulsho minority-gan ka sheekeynaa ama faquuqa lagu sheegaya maaha in bulsho hayb loo faquuqan maaha. Waxaa dhici karta inagoo isku qabiila, isku system, isku structure, isku X iyo Y sii wada ah, in adigu Lagaaga badan karo, dadka qaar baa badan kara, dadka qaar baa yaraan kara. Marka xuquuqdii kii yaraa uu lahaa hadduu ka weyn qaato, laftigeegu waa xuquuq. Marka sinaanshaha bulshada waxaa loo baahan yahay ama waxyaalaha afkaaraha noocan waxa lagu tilmaami karaa had iyo jeer justice in la yimaado, cadaalad oo noqdo guddiga cadaalad noqoto.
Waan gartay.
Waa in la helaa xeerar iyo qawaaniin u qoran oo qofka xaqiisa iyo xuquuqdiisa ilaalinaya.
Waan gartay.
Xaqa dastuuriga ah imika haddii aynu ka nimaadno informal life-ka oo formal wayga loo yimaado, dadku sharciga inay sinaadaan baa noqon karta habka kale haata ee lagu waxayn karo. Xulashada shaqaalanimo inaanad u baahnin inaad oday dhaqameed kaxaysato, eed u baahan tahay inaad shahaadada qaadato.
Waan gartay.
It's very important.
Waan gartay. Aad baad mahadsanta, Mustafe.
Adaa mudan.
In la cirib tiro arrimahaasi oo bulshada laga cirib tiro, tiirka koowaad ma bulshadu ka iman karaa mise dhinaca xukuumadda markaa bulshada hogaaminaysa?
Laba meelood baan u kala qaadaya tahay. Haddii politically wuxuu yahay source waxa dadka kala qaybinaya, waa inay dowladdu joojiso oy dowladdu kala dagaalanto inay dadku kusoo xusho qabyaalad, in dadku ay ku dhaqmaan qabyaalad, in favorite lagu kala siiyo interest based on clan based politics.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa in la joojiyaa, lala dagaalamaa. Haddii bulshadana la leeyahay waxaa la joojiyana, oday dhaqameedku waa inuu aaminaa ka majority ka minority-ga inay u sinaadaan waxa isagu bixinayo adeega ama cadaaladda uu samaynayo, inaanan garta loo goyn karin majority minority ee garta loo goyn karo sida xaqa ah.
Waa gartay.
Waa in diinta lagu dhaqmo bulshadana markaan nimaadno, dowladdu markaan nimaadno waa in dastuurka lagu dhaqmo.
Waa gartay.
Labadaasaan anuu qabaa in lagu cirib tiri karo.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay, Mustafe.
Adaa mudan.
Waa kugu soo laaban doonaa. Cilmi baan markan aan rabaa inaan dib ugu laabto, aan weydiino su-aasha xigta ee markaasi barnaamijkeena uu ina farayo. Waxa Cilmi, aad baad mahadsan tahay, waa kusoo dhaweynayaa mar kale. Su-aashan markan ina hor taalla, inta badan waxaa jira, maadaama aynu cadaaladda ka hadlayno, bulshada qaar oo xoog ku raadisa sidii cadaaladii dhexdhexaadnimo ay ku heli lahaayeen. In cadaaladii xoog lagu raadiyo maxaa keeni kara oo qofkii uu cadaaladiisu u heli kari lahaa waxyaabo force uu isticmaalo, xoog isticmaalo?
Rijaal de waxay la tahay qofku inuu laba midba way noqoni, inuu qofku ku raadiyo xoog, inuu xaqiisi waayo.
Waa gartay. Waa gartay.
Oo de qofku wixii sharci hadduu sharcigiisi ku waayo, marka inuu raadiyo inuu dee sharci darre ku raadsado, iyo in uu sharciga isagu jebinayo oo isagoo og oo waxaan una cadaalad iyo xaq u lahayn inuu mataqaanaaye oo uu jebinayo.
Waan gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Waxaan rabaa inaan ku yar noqdo hal qodob oo hadda hawshii su-aashii hore oo tusaalehaan waxyaabahan hadda dee dadka caadooyinkan xun ee dadka kala geeya, qodobka ugu muhiimsan inaanba ka hadli lahaa horta waa cadaaladda.
Waa gartay.
Laakiin waxaa kaloo meesha ku jirta inaynu naqaano waa in dhaqaalaha kor loo qaado si dadku ay uga yara baxaan baahida.
Waa gartay.
Oo wixii markuu yar yahay uu ex rabo inuu wixii wada qaato, wayna uuna u qaybsami karin, ama intii badnayd uu qaadanayo oo wixiiba hadda qoyska gudihiisa dad wax geyso, waxaa laga yaabaa inaad traka u baahan si adugu kana usii baahan, laakiin wixii cadaalad kuma samayn karti, waxaagii baa yar qofka, laakiin aad ka kaxaynaysaa uma arkayo inaad cadaalad samaynayso hadda isagu isagoon u baahnayn.
Waa gartay. Waa hagaag. Waa gartay.
Marka in dhaqaalaha kor loo yar qaado, waxaan isleeyahay dadku inay kala tagaan. Tusaale yar baan rabaa inaan soo qaato. Hadda magaalada Jigjiga waxaa jira, inaad la socotaan baa laga yaabaa, maalin kasta oo Axada baan malin mise Sabti ah waxaa la keenay wixii la odhan jiray, waxaa la odhan jiray baazaar khudradda lagu iibiyo.
Waa gartay.
Khudradda waxaa keenay rag Soomaaliyeed, lagama keenin dad kale, inooma keenin. Awal waxaa laga yaabaa baazaarka in Highlandiga laga keeni jiray.
Waa gartay.
Iskaashato Soomaaliyeed baa la sameeyey, iyagaa soo iibiya. Dadkii danyarta ah in awoodaynin baa Axadda iyo ka iibsa Sabtida, oo suuqa hadduu 60 ka ah waxaa laga yaabaa inuu 30 ka yahay.
Oo looga faa'iideynaya. Waa gartay.
Waa minor kolkaad cidhif ka eegto, laakiin qofka baahan een awoodaynin wax weyn buu yahay. Ugu yaraan wuxuu cadaalad ku helay maadaama uu dhaqaalihiis hooseeyey, dhaqaalihiisaa hooseeyey.
Waa gartay.
Marka ka caadiga isagoo aan buuqa iyo rabin isjiijiidka suuqa iska tegay ee soo qabsanaya, kii kalena nolol buu la mid yahay, nolol tii lamid uu haystaayo. Tii su-aashanadii weydiisay ah qofku dadku inay ku raadsadaan xaqooga xoog, dee qofka saa weli kama bixi karto in dadku ay sinaan iyo cadaalad helaan.
In xoog ku raadiyaan.
Dee ninka sinaantaada diida baa la yidhi sarriintiisa lama yeelo. Marka qofku biniaadankana waxa qanciya waa inay wax ay u siman yihiin helaan.
Waa gartay.
Si guud waxaana rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto dadka hadda deegaankeenna markii la yidhahdo waa dad qabyaalad ku dhaqma caadiyan, oo qabiilku aad buu inoogu wen yahay, wax la tirtiri karana maaha kolka run laga hadlo.
Waan gartay.
Laakiin institutionada dawliga ah haddaan doono xaafadeenna aan la joognay, waa in loo sameeyo system ah qofkan Inuu hadduu ilan dad buu adeegsanaya moogta, dadka uu adeega siinayo waxbarashadiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa in lagu siiyo, yani si ay wixii u yaraato.
Waa gartay. Sax.
Marka inahaasaan dhihi lahaa rijaalo.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay Cilmi. Markan Hodan baynu siin doonaa. Kolley waxaynu soconaa gabagabadii barnaamijka. Su-aalihii ugu dambeeyey ayaynu markaa Hodan siin doonaa. Hodan, waa ku soo dhaweynayaa mar kale. Waa noo sharaf inaad nagala soo qeyb qaso barnaamijkan aanu ku falanqeynayno sidii cadaaladda bulshada loo faaleyn lahaa, sidai u heli lahaayeen. Marka inta badan waxaa jira bulshada waxay u qaybsan yihiin dhowr tiro, dad laga tiro badan yahay baa jira oo inta badan bulshadana ku dhex jiro oo baahiyaha kala mid ah inay helaan. Marka dadka laga tirada badan yahay sidee bay ku heli karaan cadaaladooda iyo inay midnimada bulshadaas ay la qaybsadaan?
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashan horta waa su-aal aada u muhiima, dadkuna ay baalmarsan yihiin.
Waa gartay.
Horta dunidan waxa weeyaan basharka Ilaahay u abuuray oo keenay waa loo wada siman yahay.
Waa gartay.
Haddana dad dowlad wadaaga, deegaan wadaaga, haddana weliba Soomaalinimo ama qabiil kalaba dee oo yacni wadaaga, in maaragtay takoor yari ama minority ahaan lagu maaragtay lagu xaqiro, kolley waxaan maaragtay leeyahay taasi arrin fiican maaha. Mid maaragtay diiniyan iyo dadnimoba meel lagu gaari kara maaha.
Waa gartay.
Waxaan dhihi lahaa dadka laga tirada badan yahay, horta xagga Rabbi waxa lagama tiro badna, laakiin waxaa jira dad laga tiro badan yahay laakiin iyagana hoos isku sii dilay baa jira, oo aamine iyagana in tirabadnida iyo maaragtay dadka maqalkooda badan ay ka maqlayaan, iyagana isa sii liida oo maaragtay hoos isku dhiga baa jira. Waxaan leeyahay cid laga tiro badan yahay ma jirto, cid laga sharaf badan yahayna ma jirto, cid maaragtay sumcad iyo maaragtay gaar u leh oo nasab gaar ah oo maaragtay samada uga soo dedegay ay jirta ma jirtaan leeyahay. Qofku waa inuu aaminaa in uu qof yahay, bashar la abuur yahay, bani aadanka la mid yahay, wax baran karo, aqoon yeelan karo, heer gaari karo, madax noqon karo. Waa inuu aaminsan yahay isagu marka hore.
Waan gartay.
Markaa waxaan odhan lahaa arrintaa dadka laga tiro badan yahay in dowlad ahaan, dad ahaan iyo meel kastaba in arrintaa iyada foosha xun laga tanaasulo. Waa wax qurux badan weeyaan, meel aan lagu gaari karin baan dhihi lahaa.
Waan gartay. Hodan, haddaan in yar kaa yar dhex galo, kolley gabagabadii barnaamijka ayaynu siqaynaa. Inta badan dadka baahiyaha gaarka ah qaba waa dadka ugu caqabadaha badan ee inta badan ee adeegyada bulshada ama adeegyada xafiisyada markay doonanayaan sheega in ayna qaybtii iyagu ay ka matalaysay ayna ka helin, hadday tahay goobaha dabaqyada markay adeegsanayaan oo kale iyo adeegyo kaloo la mid ah. Arrimahaas iyada laftigeeda soo lama odhan karo waa waxyaabaha inta badan dadka laga tira badan yahay ee cadaalad darrada ku keenaysa?
Aad iyo aad, laakiin waxaa loo baahan yahay in hoos loo eego, wax in loo dhaadhaco oo waxa weeye nidaam sharci ah ay helaan. Cadaaladda uu hebel ama x uu helay uu isaga mid lamid ah uu ka helo sharciga u yaala ama bayaanka u yaala inuu la mid noqdo. Shaqo inuu helo sharci buu u leeyahay, inuu wax barto xaq buu u leeyahay, inuu caafimaad tayo leh uu helana xaq buu u leeyahay. Sidoo kale inuu maaragtay daryeel caafimaad ama shiltar waxa la hooyi ama sharafta bulshada dhexdeeda uu ku leeyahay in la muujiyana iyadna waa mid maaragtay aan laga maarmaynin.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Hodan, waan kaaga mahad celinaynaa. Waa hagaag, waxaynu soconaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Su-aashaasi ayaynu markaas kusoo afxiri doonaa. Waa Cabdikayd markaas. Cabdikayd, su-aasha aan Hodan weydiiyey, isla dhinaca aragtidaada, inta badan dadka laga tirada badan yahay sidee bay ku heli karaan cadaaladooda iyo ka mid noqoshada bulshada laftigooda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waa su-aal muhiima. Laba dhinac baa yaa laga feerin karaa.
Markaynu dhinaca cadaaladda ka hadlayno, waxaa jira laba erey oo la isticmaalo baa jira.
Waa gartay.
Equity iyo equality wax la yidhaha baa jira.
Waa gartay.
Equity iyo equality, sinaan iyo cadaalad inay tahay baan malaynayaa marka Soomaali loo turjumo.
Aada weyn.
Laba qof tusaale ahaan, waxay dadku tusaale usoo qaataan laba qof oo tusaale ahaan meel garoona kubad ka daawanaya gidaar dabadii, mid dheer iyo mid gaaban, mid gaaban oo gidaarku ka qarinayo iyo mid dheeroo oo dhererkiisa ku arkaya.
Oo toos u arkaya. Waa gartay.
Marka kan gaaban haddii gambadh loo dhigo tusaale ahaan, gambadhkii markuu ku istaago labadoodiiba wada daawanayaan, equality maaha, laakiin waa loo cadaalad sameeyey, waa equity. Loo cadaalad sameeyey, laakiin lama siminoo kana kursi haddii keena yidhaahdo waxay noqonaysaa dee wuu sii dheeraanaya kursi haddii loo sameeyo.
Waa gartay.
Marka Ethiopia laftigeedu arrimahaas maxaan dhahdaa way qirsan tahay. Waxaa jirta wax loo yaqaano affirmative action, affirmative action oo ah in sadbursi la siiyo si dadkan kale loo soo gaadhsiiyo.
Waa gartay.
Dadkii la odhan jiray tusaale ahaan ama la faquuqi jiray ama maxaan dhahdaa noocaas ahaa, waa in loo sameeyo waxoogay dadka kale looga dheeraysiiyo, ama iskuul ha noqoto ama shaqaalaysiin oo kale ha noqoto, oo iminka dumarka oo kale si loo gaadhsiiyo waxa la yidhahda kootaaga ah loo xidha baa la yidhaha.
Waa hagaag. Waa gartay.
Iskuulka oo kale labiyo tobnaadka ama tobnaadka bointiga lagu baasaya dumarka oo kale waxaa la sameeyaa hoos baa loogu yar dhigaa. Marka bulshadeenu maadaama abka abdee aad la isku soo dulminayey, maxaan dhahdaa waa in uu jiro dowladdu akshinno ay qaadatay oo dadkaas ay dadka kale marka hore lagu soo gaadhsiinayo.
Waa hagaag.
Talabaadna culamaa udiinka sidoo kale dadka waa inay wacdiyaan oo diinta islaamku dee maxaa qur-aanka ku qoran?
Waa gartay.
Yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin waunthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda allahi atqaakum. Marka qofkii cabsi leh cabsi un baa lagu kala sarreeya. Marka bulshaduna sidoo kale integration la sameeyo oo guurkii dee la isguursado oo la isdhex galo oo culimmadii dadkii iyo indheergaradkii ay dadka horseedaan, bulshadana sidaas loo simo oo dee dibdhacan iyo waxan laga baxo ayuun baan soo jeedin lahaa.
Waa gartay. Waa gartay. Aad baad mahadsan tahay Cabdikayd. Waa hagaag daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii aynu kaga faalloonaynay arrimaha cadaaladda, oo markaasi uu si toosa barnaamijka idinku soo diyaariyey ururka saxafiyiinta deegaanka Soomaalida ee Sarja. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdixakiin Maxamuud. Sidoo kale waxaa marti igu ahaa isla markaasina igala qayb qaadanaya barnaamijkani markaasi faalladiisa Cilmi Muuse Xaaji oo markaasi ka mid ah barayaasha jaamacadda Jigjiga, si gaarana psychologiga, waaxda psychologiga, iyo sidoo kale Mustafa Barkhad Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanka deegaanka isla markaana ka faallooda arrimaha bulshada iyo sidoo kale siyaasadaba, Cabdikayd Buraale markaas isaguna ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo bulshada. Waxaa kaloo iyaduna markaasi nagu wehelinaysay Hodan Cali Cige oo markaas iyaduna ka mid ah xafiiska arrimaha bulshada ama inta badan arrimaha bulshada u dooda. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaa. Aad baan idinka mahad celinaya ka qayb qaadashada barnaamijka dhammaantiin, aad baad mahadsantihiin.